Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ayaynu ku soo jirray. Alxadiisu ataasic, xadiiska sagaalaad, can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin radia allahu tacala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alayh waaalih wasalama yaquul. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra. Wuxuu ku caanbaxay Abu Hurayra ku caanbaxay, waa laqabun bilafdi alkunya, waa naanays siiqada ay ku timi ay tahay siiqadii kunyadu ku iman jirtay. Waa laqab ee hadda kunye maaha. Marka bisaduu xanaanayn jiray ayuunbaa marka waxa weeye lagu laqabay oo la yidhi Abu Hurayra. Hirun waxaa la yidhaahdaa waa bisadka, hiratunna waa bisadda, Hurayrana waa tasghiiru hirra, bisadda tasghiirkeedii weeyo, waxaa laga tilmaamayaa bisad yar. Marka Abu Hurayra laqabku saasuu ugu dhacay. Laqabun bilafdi alkunya waa jirtaa, Abuturaab baa ka mid ah, qumya Abaturaab waa iska laqab, laakiin waa laqabun bilafdi alkunya. Magaciisa wuxuu sheikhu inoogu sheegay Cabdiraxmaan ibnu Sakhri in la odhan jiray, laakiin waa la isku khilaafay magaciisa iyo magaca aabbihii. Waagii hore magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdushams. Cabdushamsina waxaa weeye waa addoonkii qorraxda, markuu gaalka ahaa magacaasaa la odhan jiray. Markii dambe waa laga beddelay, ma Cabdullaahi baa loo bixiyey, ma Cabdiraxmaan baa loo bixiyey. Kolley ismun mucabadun lilaah, magac looga addoon dhigay Allah ayaa loo bixiyey. Alimaamu Nawawi wuxuu arjaxay Cabdiraxmaan in loo bixiyey, magaciisu Cabdiraxmaan marka uu ahaa, aabbihiina Sakhri in la odhan jiray. Marka magaciisa iyo magaca aabbihiiba waxaa la isugu khilaafay 30 qowl, laakiin sidani calaa kulli xaal waa sida tarjiixa Imaamu Nawawi, bacdina waa ku raacay. Axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey waa saxaabiga ugu axaadiista badan inta axaadiis laga hayo. Saas aawadeed saxaabi ka riwaayo badan inta laga soo wariyey ma jiro, waa saxaabiga ugu riwaayada badnaa. Wuxuu islaamay sannaddii toddobaad ee hijriga, asanatu asaabica min alhijra ayuu islaamay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 4 sano waxaan gaadhin oo 3 sano iyo wax ayuu la joogay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaa shaqo kale ma lahayn, ma shaqo tegin, ma guursan, waxyaalo kale kuma mashquulin. Wuxuu ahaa marka waxa weeye mid ku dadaala uun inuu marka waxa weeye xadiiskaas qaybo, saasuu ku dadaalayay. Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu markaa aad u laazimo. Nebiguna marar badan ayuu kaxayn jiray oo markaasuu gurigiisa geyn jiray oo uu kala cuntayn jiray. Markaa shuqli kale ma lahayn, shuqli kale ma lahayn. Markii dambena axaadiis fara badan buu ka qaatay saxaabada kale oo uu ka wariyey. Saxaabi hadduu saxaabi kale xadiis ka wariyana waxa dhacda marar badan inaan u sheegin saxaabigu ka maqlay, oo maadaama saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam dhammaantood ay yihiin cuduul qaar lagu kalsoon yahay, inay saxaabigii waxba sheegin, ay yidhahdaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam baa saa yidhi. Sidii xadiiskii shalay aynu sheegaynay ee uu saxaabi kale ka maqlay ama laba saxaabi oo kale uu ka maqlay, laakiin nebiga aanu ka maqlin. Markii hore ma odhan nebiga calayhi salaatu wasalaam ciddaasaa iiga sheegtay, markii hore ma odhan. Wa xaddaanii Usaamatu can rasuuli illahi sala allahu alay slam annahu qaala kada, ma odhan. Ee markii hore wuxuu rasuulkaasaa yidhi. Markii dambe bacda almuraajaca ayuu sheegay cidda u sheegtay. Arrinuu la gaar yahayna maahae saxaabada kaleba saa waa samayn jireen. Waxaa ka mid ah xadiiska saxiixa ee Cabdullaahi bnu Cabbaas oo yidhi inama ariba fi nasii'a, uu nabiga sala allahu alay wasalam ka sheegay, iyo laa riba ila fi nasii'a, ribada in lagu koobayo nasii'ada nooca la yidhaahdo. Markii la weydiiyey bacda almuraajaca ayuu wuxuu yidhi anigu nebiga kama maqline, Usaama iiga sheegay. Haddamaaragta marka saxaabadu saas waa samayn jireen, waxayna la mid tahay un xadiiskay nebiga ka maqleen bay la mid tahay, waayo saxaabiga kuu noqdaaba farqi ma kale leh, kii nebiga ka soo wariyeyba waa kii kale, dhammaantood bay wada cuduul yihiin cinda ahli sunnati waljamaca. Saas yadaa weeye. Marka saxaabadii muksiriinta ahayd ayuu ka mid ahaa, bal ugu riwaayo badnaa. 7 saxaabi ayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ugu riwaayo badan oo axaadiisay soo wariyeen ay ugu fara badan tahay. Mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata Sacdun Jaabirun Anasun Sidiiqatun wabnu Cabbaasin kada bnu Cumar.
Labadaa beyt baa lagu kulmiyaa. Sabcun min asaxbi fawqa alalfi qad naqaluu. Toddoba saxaabada ka mid ah 1000 xadiis in ka badan bay soo rareen oo nebiga ka soo wariyeen. Min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, yacnii axaadiista ay nebiga sala allahu aleyh wasalam nebigii la doortay ka soo warinayaan. Yacni toddoba saxaabi baa mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Toddobadii uu tiriyey Abuu Hurayrata waa ugu horreeya. Ya Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anas. Mid waa Abu Hurayra, midna waa Sacad, oo Sacd waxaa loo jeedaa Abu Saciidin Alkhudri, Sacd ibnu Abi Waqaas ha u qaadan, oo Sacd ibnu Malik ibni Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri ayuu caan ku yahay. Jaabir waa Jaabir ibnu Cabdillaah, Anas waa Anas ibnu Malik, Sidiiqatun wa Caaisha radia allahu canha, wa bnu Cabbaas kada bnu Cumar, iyo Ibnu Cabbaas bimacnaa Cabdullahi ibnu Cabbaas, kada bnu Cumar, saasoo kale waxaa ahaaday Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh waaalih wasalama yaquul. Abu Hurayra wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam xaaluu odhanayaan maqlay: maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Maa nahaytukum, wax kastaan idinka reebo, maadu waa shartiyo, fajtanibuuh, ka dheeraada. Wax kastaan idinka reebo, fajtanibuuh, ka dheeraada. Wamaa amartukum bihi, wax kastaan idin amrana, fa'tuu minhu, kala kaalaya, ma statactum, waxaa kari kartaan ka sameeya oo kala kaalaya. Yacanii intaa awoodi kartaan ka fuliya. Fa innamaa ahlaka man kaana qablakum kasratu su'aalihim, kasratu masaa'ilihim. Sa idin qoran masaa'ilihim waa isku macno weeye. Kasratu su'aalihim iyo kasratu masaa'ilihim, su'aalahoodu farabadnaanta ay farabadnaayeen ayuunbaa halaagay, iyo wakhtilaafuhum, ikhtilaafkay khilaafayeene bimacnaa ictiraadayeen ee ay markaa waxa weeye su'aalaha ictiraadkaa ku soo aroorinayeen calaa anbiyaa'ihim, nebiyadooda. Ikhtilaafka waxaa looga jeedaa waxa weeye ictiraad baa looga jeedaa, waa su'aalo loo weydiinaayo, yacni nowcan maa si takalluf ku jira iyo waxyaalaha loo su'aalaayo, say u dhici kartaa iyo siday tahay iyo yacni markaa wax la mida. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani wuxuu lahaa sabab buu lahaa. Sababta waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa khudbadeeyey oo wuxuu yidhi: ayuha annaas, farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Dadow, Ilaahay xaj buu idinku faral yeelaye xajiya, xajiya. Markaasaa nin baa wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuula Allah, sannad walba miyuu noogu faral yeelay ama sannad walba miyaanu xajinaa? Riwaayada Muslim may magacaabin ninkaas hadalka yidhi ee su'aashaa keenay, laakiin riwaayaad kalea magacaabay. Wuxuu ahaa Alaqracu bnu Xaabis. Ninka su'aasha weydiinaya Alaqracu bnu Xaabis buu ahaa. Sannad walba miyuu nagu faral yeelay? Markaasaa nebigu ka aamusay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad buu su'aashii ku celiyey, markaasuu ka aamusay. Mar saddexaad buu su'aashii ku celiyey. Saddex goor markuu su'aashii ku celiyey ayaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: low qultu nacam lawajabat. Haddaan haa odhan lahaa sannad walba inaa xajidaan waajib bay noqon lahayd. Xajku sannad walba waa idinku waajibi lahaa haddaan haa odhan lahaa. Walama istatactum, manaydaan kari karteen, maydaan awoodeenna inaad sannad walba xajidaan. Uma qaal, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: daruunii maa taraktukum, iiga taga oo ii daaya waxaan idinka tegey, bimacnaa waxaanan waxba idinka sheegin, waxba ha iga su'aalina. Waxaan idinka tegoo idiin daayey iiga taga oo bimacnaa waxba ha iga su'aalina. Fa innamaa halaka man kaana qablakum bikasrati masaa'ilihim wa ikhtilaafihim cala anbiyaa'ihim. Waxay ku halaagsameen in kuwii idinka horreeyey su'aalahoodu inay farabadnaayeen iyo ikhtilaafkay nebiyadooda khilaafayeen, bimacnaa ay ictiraadayeen ee su'aalaha ictiraadka ah ay ku soo aroorinayeen. Waa su'aal markaa ishkaal iyo wax la mida looga jeedo. Marka haddaan amar idin amro, intaa ka awoodaan ka sameeyo kala kaalaya, haddaan wax idinka reebana ka taga. Marka xadiisku sababta caynkaasa ayuu lahaa. Xadiisku wuxuu koobsanayaa masaa'il. Masalada koowaad waxay tahay: maa nahaytukum canhu fajtanibuu, waxaan idinka reebo ka fogaado, ka dheeraada. Waa amar.
Walamru yaqtadi alwujuub, amarkuna wuxuu keensanayaa waajibnimuu keensanaya. Marka wuxuu nebigu reebaa calayhi salaatu wasalaam waxay noqonayaan xaaraan bay noqonayaan. Qaacido labaad waatay culammadu yidhahdaan annahyu yaqtadii ataxriim, nahyigu wuxuu keensanayaa xaaraantinimayn. Shayga nebigu reebaa calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu xambaaraya inuu xaaraan yahay daliil ka leexiya xaaraannimada haddaan la helin. Haddii daliil ka leexiya xaaraannimada la helo oo karaaha ku xambaaraya, karaahatu tansiiha markaa lagu xambaarayo. Laakiin haddii daliil ka leexiye la waayo, asal maxaa u ah? Taxriimka u asala. Annahyu yaqtadii ataxriim, maa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Marka wax kastuu nabigu reebo calayhi salaatu wasalaam waa in laga dheeraadaa. Qaacidada annahyu yaqtadii taxriimna culammadu waxay ku soo naqliyeen bacdu ahlicilmi itifaaq, ahlucilmigu isku waafaqsan yihiin. Waayahay, masalada labaad ee xadiisku sheegaya waxay tahay wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, waxaan idin amro ka sameeyo kala kaalaya waxaa kari kartaan. Nahyigii lama odhan ma istatactum, laakiin awaamirtii maxaa la yidhi? Ma istatactum, intaa kari kartaan kala kaalaya oo ka sameeya. Halkaa waxay culamada qaar ka daliishadeen ana annahya awkadu min alamri, nahyigu waa ka adayg badan yahay amarka. Maxaa istitaacada loogu xidhi waayey markaa nahyiga? Nahyigu waa iska dayn wax la iska daynayo, saas aawadeed qofka waliba waa kari karaa, qof waliba kafiga inuu la yimaado, iska daynta la yimaado waa awoodi karaa. Laakiin amarku waa ficil wax la samaynayo, taana dadku waxay u qaybsamaan waxay karaan iyo waxaynay karin. Qaarna waa karaanoo waa awoodaan, qaarna ma karaan. Dadku waa ku kala qaybsamantaa. Imanka haddii la yidhaahdo dhagax ayaan la qaadin, qof waliba waa awoodaa inaanu dee qaadin, waa iska daawunde. Laakiin haddii la yidhahdo dhagaxa ha la qaado, dadku ma wada awoodaan dhagaxa inay qaadaan. Maya, ma wada awoodaan, qaar baan awoodi karin oo itaaliyan. Markaa saas aawadeed wixii ficila maxaa la yidhi? Wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum. Nahyiga maxaa sidaa loogu adkeeyey? Waxaa loogu adkeeyey nahyigu waa min baabi dar'i almafaasid, mafaasiddaa la daafacayaa. Awaamirtuna waa min baabi jalbi almasaalix, masaalixdaa la soo jiidanaya. Waxaana la yidhahdaa dar'u almafaasidi muqadamun cala jalbi almasaalix. Cumuumka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, in shaygii sharcan laynoo amray haddii la wada awoodi waayo inta laga karaayo laga awoodaayo in lala imanayo. Masalan salaaddii, ruuxu haddaanu karaynin inuu salaaddii siday ahayd u wada tukado, wixii uu awoodi kari waaya waa ka dhacayaan. Tahaaradii wax ka miduu awoodi waaye. Masalan oo kale kaadidaa ka socota, kaltiitar baa la geliyey, kaadidii baa ka socota, baalkii kaadida qaadi jiray baa la geshay. Inuu tahaaradii markaa kaadidii iska maydho ma karo, oo marna lagama soo saarayo, marna dee lama gelinaye, baalku waa ku jirayaa marka la geliyo, dan baana keensatay. Idan waa ka dhacaysaa marka arrinkii ku saabsanaa kaadida ka istijood, yasqutu canhu. Laa waajiba maca alcajzi walaa muxarama maca aldaruura. Qaacidadu maxay tahay? Waajib ma jiro kari waa la kari waayey la jirkii, shayga la awoodi waayey ruuxa waajibnimadiisi waa ka dhacaya. Walaa muxarama maca aldaruura, muxaramna ma jiro shay xaaraana ee daruure la jirkeed, bimacnaa daruuradaa bannaynaysa. Addaruuratu tubiixu almaxduuraat, daruuradu waxyaalaha xaaraanta way bannaysaa, waa cudurdaar bannaynaya. Waaya wuxuu awoodi kari waayey inuu waxa weeye salaaddii istaago oo istaag ku tukado, istaag inuu ku tukado awoodi waayey, istaaggii waa ka dhacaya, fadhiguu ku tukanaya. Wuxuu awoodi waayey inuu fadhiga ku tukado xataa, isaguna waa ka dhacayaa, dhinaca isagoo u jiifa ayuu tukanaya. Wuxuu awoodi waayey mid kale, sujuuddii. Sujuuddu waa ka dhacaysaa, waa tilmaamayaa, ama ficlan waa samayn karaaye, laakiin dhibaato ka badan baa ka imanaysa. Indhaha loo jeexay, dabeedna dhakhtarkii wuxu uhi mamnuuc waxa ah muddadaas inaad markaa waxa weeye sujuuddaa ama foorarsataa laguma oggolaa. Haddaad doonayso indhuhu markaa inay ku baxaan, mamnuuc weeye inaad sujuuddo ama foorarsato foorar hoose. Muddada caynkaasa waa ka dhacaysaa sujuuddii.
Salli qaa'iman fain lam tastatic faqaacidan fain lam tastatic facalaa janbin, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga Cimraan ibnu Xusayn ayaa xanuunsanayey, bawaasiir baa ku xumaatay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tuko adigoo taagan, haddaad kari kari weydo tuko adigoo fadhiya, haddaad kari kari weydo adoo dhinac u jiifa tuko. Haddama aragta masalan wuxuu awoodi waayey zakaatulfitrigii. Ramadaan markay dhammaato ciiddu soo gasho, dee waxaa waajibaysa zakaatulfitri baa waajibaysa. Zakaatulfitrigaa waajibka ah ee qof walba laga rabo, kii aan waxbaba haysan oo wuxuu zakaatulfitri ku bixiyo aan haysan way ka dhacaysaa. Lama odhanayo berigaad hesho iska bixi, la odhan maayo. Faatuu minhu ma istatactum. Masalan isaga iyo dadka masruufkiisu saaran yahayba inuu ka bixiyo zakaatulfitrigaa saarayd. Hadduu wada awoodi waayo oo isagiiyo dadkiisu waxa weye waa badan yihiinbo dee 10 qof buu ka kooban yihi, 10 qof ayuu ka kooban yihi. Hadduu 8 ka mida awoodaayo inuu ka bixiyo, dee naftiisa iyo 7 kale ha ka bixiyo. 5 ka mida hadduu awoodo oo inta kale aanu kari karin, naftiisa iyo intan kale markaa in ka mida ha ka bixiyo. Qof keliya fitradiisa hadduu awoodo, naftiisa ha ka bixiyo. Zakaatulfitri dhammaystiran maba hayaba, bacda alfitrati buu hayaa, in sakaatulfitrigii ka mid ah oo aan qof xataa buuxinayn sakaatulfitrigeedii, oo marka quudka maalintaa iyo habeenkaas raashinkay quudanayaanee isticmaalayaan marka laga reebo, waxa soo hadhay waa bacdulfitrati, waa in fitradii ka mid ah. Yaa 2 kiilo iyo dheeraad baa qofkii laga rabay, kiilo iyo barh buu hayaa oo ka siyaada ah quudkoodii habeenkaa iyo maalintaa. Waxaa la odhanayaa intaad hayso bixi. Fa'tuu minhu ma istatactum, cumuumku soo geliye, cumuumka ayay soo geliyeen. Marka xadiiskan waxaa soo gelaya calaa kulli xaal masaa'il fara badan baa soo gelaya. Shay kasta oo wax ka mida la kari karo, wixii la kari karaa lagala imanaya. Waxaan la kari karin in ruuxa ma saara, waa ka dhacaya, ama beddel baa loo yeelaya, ama beddel baa loo yeelaya. Masalan oo kale faatixadii baa laga rabaa inuu ragcad kasta ku akhriyo. Faatixadii muu wada qaybin, qayb ka mida faatixaduu qaybsan yahoo garanayaa, inna weli ma qaybin, wakhtigu soo islaamaa dhowaydo weli ma qaybin ama waa ku adkaato. Intaa uu garanaya faatixada ka miduu akhrinayaa, intii kale ama isayaduu ku celcelinayaa ama adkaarta ayuu ku dhammaystiraya. Waxaana fiican inuu iyada ku celceliyo si ay markaa qadarkii faatixada u gaadho. Marka fa'tuu minhum ma istatactum bay soo gelisay. Atixiyaadkii uu in ka mida garanayaa, intii kale weli ma baran, wakhtiguu soo islaamayna waa dhoweyd, inta kale dee wuxuu ku buuxinayaa adkaar buu ku buuxinaya, ama qadarkan uu garanayu ku celcelinaya. Haddii shahaadateynka aynay ku jirin qadarku garanaayo, waxay noqonaysaa waxa weeye markaa shahaadateynka gaarkooda inuu iyaga ugu celcelinayo. Wahlu majara. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey su'aalahoodu inay fara badnaayeen oo nebiyada calayhi salaatu wasalaam su'aalo badan weydiin jireen, iyo inay su'aalo takalluf ku jira ay su'aali jireen oo ictiraad iyo wax lamida ku jiraan, ishkaalle la soo aroorinayo. Waxaan armay sidan tahay, armay saa noqotaa, yacni maxaa sidaa loo yidhi sidan loo odhan waayey. Ictiraad lama rabo, waxaa la rabaa sida sharcigu yidhi in sidiisa loo raacaa la rabaa. Waikhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim waxaa loo jeedaa waxa weeye waa su'aalo yacni markaa lagu soo celinaayo oo ishkaalgelin ah oo ictiraad ah oo marka waxa weeye la odhanaayo maxaa sidan loo yidhi, macnaa nooc ictiraada lagu jiro. Weji kale culamada qaarkood waa sheegeen. Wejigaa kale waxay tahay waa in la yidhaahdo warkay nebiyada ka sheegayaan ayaa marka waxa weeye siyaalo kala duwan ay uga sheegayaan, siyaalo kala duwan ay uga sheegayaan, oo qaarkood marka waxa weeye si aan markaa dee nebigu aanu u jeedin ama aanu odhan ayay markaa cabbirayaan. Su'aalaha badan waxaa la diidaayey wakhtigii waxyigu soo degaayey in nebiga la su'aalo calayhi salaatu wasalaam si aynay uga dhalan Ummadda markaa in wax lagu faral yeelo aan ku faral ahayn su'aasha daraaddeed, ama wax laga xaaraantinimay marka hore aan ka xaaraan ahayn su'aasha daraaddeed. Siduu Allah uu yidhi: laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazzalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Yacanii ha weydiinnina nebiga calayhi salaatu wasalaam ashyaaha su'aalina iyo waxyaalaha weydiinnina, haddii laydiin muujiyo idin xumaato gelinayaa ka xumaanaysaan. Haddaa weydiisaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtiga qur'aanka la soo dejinaayo laydiin muujinayo ashyaadaas inay tahay ashyaa cafwi ah, bimacnaa laydinka dhaafo marka hore wax laydinka cafiyey ah. Waa cafwi waxaa loo jeedaa ibaaxa asliya kaga sugnaydeen, ibaaxa asliya shayga lagu magacaabo ibaaxa caqliya ama ibaaxa asliya lagu magacaabo, culammadu ay ku magacaabaan, nusuusta waxay u soo aroortay lafdiga ah cafwi, cafa allaahu canha ya wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum, waa kii xadiiskiina ku timi. Wuxuu ka aamusay waxay ka mid tahay wuxuu idiin cafiyey, waa wixii ibaaxa asliya ama bara asliya. Laakiin markii waxyigu calaa kulli xaal uu markaa dhammaaday, dee waxaan hore u waajib ahayn oo dib waajib looga yeelayaa ma jiro, waxaan hore xaaraan u ahayn oo dib laga xaaraantinimaynayaana ma jiro. Marka dee xaaladdaa cilladii loo diidaayey meesha waa ka baxday, waa ka baxday. Laakiin wax markaa dee looga jeedo kollayba ictiraad looga jeedaa jaa'is maaha. Alxadiisu alcaashir, xadiiska 10aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waalih wasalam ina allaha tacala tayibun laa yaqbalu ila tayiba. Rasuulku waxau yihi calayhi asalaatu wasalaam, ina allaha tacaala tayibun, Allah isagaa korreeye, tayibun waa wanaagsan yahay, waa tayib, asmaadiisana tayib baa ka mid a. Laa yaqbalu ilaa tayiba, ma aqbalo shay tayiboo wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Shay xalaaloo tayib buu aqbalaa, wax xaaraanna Ilaahay aqbali maayo. Wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Wa ina allaha Allah amara almu'miniina, mu'miniinta wuxuu amray bima amara bihi almursaliin, wuxuu rasuullada amray ayuu mu'miniintana amray. Oo faqaala Allah waxau yidhi: yaa ayuha alrusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa. Yaa ayuha arusulu, rusulay, rasuullow, kuluu cuna min altayibaati, wanaagyaalka wax ka mida cuna, wacmaluu sameeya, saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Innii bima tacmaluuna caliim. Allah wuxuu uhi innii anigu bima tacmaluuna waxaad samaynaysaan waxaan u ahaaday caliimun, mid u aqoon badan baan ahaaday. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum, kuluu cuna min tayibaati maa rasaqnaakum, min tayibaati maa kii wanaagyaalkiisa cuna, rasaqnaakum aan idinku arsaaqnay, wanaagyaalkiisa waxa wanaagsanee ka midka a cuna. Uma dakara arajula, intaa dabadeed nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam alrajula, nin ayuu sheegay, yutiilu safara, dheeraynaya safarka, oo safar dheer galay, ninkaasoo ashcasa, timihiisu markaa waxa weeye ay cambusan yihiin oo basaasaysan yihiin. Shacasku waa in timuhu kala tegtegan yihiin oo aynay feedhnayn. Yaa timihii baa cambusan, waa aan feedhnayn, qaarba gees u jeedaanoo marmarooraan, oo akhbara, boodhaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, oo gacmihiisa u taagaya xagga cirka, yaa rabbi, yaa rabbi, Allah buu baryaya, markaasuu leeyahay rabbiyow, rabbiyow. Wuxuu sidaa leeyahay wa matcamuhu, walxaal matcamuhu xaraamun, iyada oo waxa uu cunayaa xaaraan yihiin, wa mashrabuhu waxa uu cabbayaana xaraamun xaaraan ay yihiin, wa malbasuhu waxa uu xidhanayaana xaraamun xaaraan ay yihiin. Ceeshka uu cunayo iyo waxa uu cabbaayo iyo waxa uu xidhanaya kulligood waa xaaraan. Wa ghudiya bilxaraam, waxaana lagu soo koriyey markii hore bilxaraami, xaaraan baa lagu soo koriyey. Yacni markanuu weyn yahay xaaraantiibuu ku dhex jiraa, hadday tahay cunto iyo hadday tahay cabbitaan iyo hadday tahay dhar, nooc walba xaaraan buu isticmaalayaa. Markuu weyn yahay waa saas. Markuu yaraa ka warran, markuu yaraana wuxuu ku soo koroo lagu soo koriyey xaaraan. Wa ghudiya waxaa lagu soo koriyey, ay rubbiya bilxaraami, xaaraan baa lagu soo koriyey. Fa annaa yustajaabu lahu, see looga aqbalayaa ducada lahu?
Yacni markaa ninkaasee looga aqbalaya. Nusakha qaar lidalik bay qorayaan, qaarna lahu bay qorayaan. See looga aqbalayaa lidaalika ay lidaalika arajul, ninka aawadii see ducada looga aqbalaya. Yani waxaa loo jeedaa laga aqbali maayo, waa istifhaam macnuhu u dhacaayo, yacni markaa inkaar nafyi u dhacaayo, yani lagama aqbalayaa loo jeeda. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan kow waxaa laga qaadanayaa magacyada Allah inuu ka mid yahay altayib. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Magacyada wanaagga badanna waxaa ka mid ah altayib baa ka mid ah. Marka Allah waa tayib, asmaadiisana tayib baa ka mid ah. Waxaan tayib ahayn oo wanaagsanayna Ilaahay ma aqbalo. Camalka uu Ilaahay aqbalaya camal wanaagsan waa inuu noqdaa, ee camal xun Ilaahay aqbali maayo. Hadduu ruuxiis yidhaahdo xaaraan wax ka sadaqadayso, dee laga aqbali maayo. Xaaraani sadaqa ma gasho. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Shayga uu ruuxu sadaqadaysanaya waa inuu noqdaa shay xalaal ah. Xalaal waa inuu yahay, kasab xalaala waa inuu yahay. Xaaraan waa inaanu noqon, xaaraan waa inaanu noqon. Waayo nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam waxaan tayib ahayn Ilahay inaanu aqbalayn. Marka shayga tayibkee wanaagsan ee xalaasha ah waa in la baxsadaa, la sadaqadaystaa, laakiin shay xaaraan ah waa inay noqon wax la sadaqadaysanaya, ama xaaraan waa inaan wax laga sadaqadaysan. Sawta haddaa culammadu ay yidhahdaan qofku haddii kasab xaaraana uu kasbado waa inuu isdhaafiyaa, waxaa la odhanayaa taasi waa jirtaa, laakiin isdhaafinta uu isdhaafinayaa waxaa la yidhahdaa waa takhallus, xaaraantii uu ka dhex baxaye sadaqo inuu markaa u niyoonaayo uu sadaqadaysanayo ma aha. Ee hadduu toobadkeen uu xaaraantii ka toobadkeenaayo isu dhaafiyo, yaa xaaladda caynkaasoo towbadda iyo takhalluska ajar waa ku helayaa, laakiin ajarkii sadaqadda ma aha. Xaaraan sadaqaddu ku bixi mayso. Shaygu hadduu xaaraan yahay sadaqadii ku bixi mayso. Wuxuu kaloo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray, wuxuu rasuulladana amray, isku amar baa la siiyey. Oo sida rasuullada Ilaahay uu yidhi kuluu min altayibaati wacmaluu saalixa, ayaa mu'miniintana saasoo kale iyagana la amrayaa. Marka qolo walba inay waxa tayibkaa cunaan, yaa shay wanaagsan oo tayiba oo xalaala ay noqoto waxay quudanayaan oo cunayaan ayaa la amray. Camalka saalixana cid walba waa laga rabaa. Kadib nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nin buu sheegay safarka dheereeyo oo muddo dheer safar ku sugnaa. Safarku hadduu yahay waxa weeye safar aan dembi lahayn, waxay ka mid ahayd waxyaalihii ducada lagu aqbalayey, oo ducada musaafirka mustajaabo inay taa laynoo sheegay. Marka asbaabo ducada lagu aqbalo oo markaa ninkan la yimi waa jirtaa, laakiin haddana waxaa barbar yaalla mawaanic diidaya in ducadii laga aqbalo. Ninkani wuxuu ku sugan yahay marka hore socdaal ama safar buu ku sugan yahay. Waxaaba dhici karta safarkaasi inuu yahay safaruu markaa xaja ugu socdo ama taaca ugu socdo, ama waxa weeye waa safar mubaaxa oo bannaan, waa basaasaysan yahay, waa boodhaysan yahay. Yacni waxa weeye xaaladdiisii waxaa ka muuqata, yacni marka waxa weeye xaaladda rafaadka iyo dhibtaa ka muuqata. Xaalkaasuu Ilaahay baryayaa, gacmuhuu sare u taagayaa. Gacmaha in la taagaana waxay ka mid tahay aadaabta ducada ee ducada lagu aqbalo, in gacmaha sare loo taago, ya gacmaha sare loo qaado. Waa midda kale, magaca Allah buu Allah ku baryay, yaa rabbi yaa rabbi. Ducooyinka Qur'aanka ku soo arooray ghaaliban waxay ku yimaadaan ereyga rabbi iyo rabbana. Ducooyinkaasi ha ahaadeen ducooyinkii nebiyadu ku ducaysteen ama mu'miniintu ku ducaysteen ama saalixiintu ku ducaysteen, amaba Ilaahay addoommada uu u sheegay oo ugu sheegay barisuu baraayo inay sidaa Ilaahay u baryaan. Waxaa ku badan rabbana iyo rabbi. Waa halkay ka yidhahdaan culamada qaarkood ereygani khusuusiyo gaaruu leeyahay, ereyga rabbana iyo rabbi in Ilaahay lagu baryo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Ya rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Yacni rabbana rabbana aad bay ugu badan tahay Qur'aanka. Xataa gaaladu markay aakhiro tagaan Ilaahay eraygan bay ku baryayaan. Waxay ogaadeen khusuusiye inuu leeyihi, bal inuu in laga aqbalo waxay ku celcelinayaan, yacni rabbana bay ku celcelinayaan. Marka yaa rabbi yaa rabbi oo uu ku celcelinayo ayuu odhanaya.
Intaasoo dhanba yaday jirto asbaabihii ducada in la aqbalo keensanaysay ah baa maxaa berber jooga? Waxyaalo diidaya ducada in la aqbalo, mawaanic. Mawaanicdaasi waa maxay? Waa inuu xaaraan ku dhex jiro. Cuntadiisii baa xaaraana, wuxuu cabbayaa xaaraana, wuxuu xidhanayaa xaaraana, yaa xaaraan buu saa ugu dhex jiraa. Intaasoo keliya maahee, markuu yaraana waxaa lagu soo koriyey xaaraan. Qofku hadduu xaaraan ku koro dee khatar buu ku sugan yahay. Kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Xadiis waxaa lagu soo wariyey jidh kasta oo ku baxay oo ku weynaaday xaaraan naar baa u xaq leh. Saas aawadeed waa in lagu dadaalaa kasabka xalaasha ah. Xaaraanta waa in laga taxadiraa, layska ilaaliyaa. Ducada waxyaalaha lagu aqbalana waxaa ka mid ah aklulxalaal, xalaal in la cuno oo la xalaal miirto, oo qofku xalaasha ku dadaalo. Qofka xalaal mooye wax kale aan isticmaalin oo xaaraanta iska ilaaliyaa waa mustajaabu dacwu noqdaa, mid ducadiisa la aqbalo, mid ducadiisa la aqbalo ayuu noqdaa. Marka fa annaa yustajaabu lah, waxaa la tilmaamayaa wax mancinaya oo diidaya aqbalaaddii ducada la aqbalayay meesha inay yaalliin. Waayahay, xadiiskani waxyaalaha ku tusinaya fawaa'id fara badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah asmaada ilaahay lagu tawasulayo, yaa rabbi yaa rabbi, waa tawasul ilaahay magacyadiisa lagu baryaayo o lagu tawasulayo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Waxaa ku sugan asbaabta ducada lagu aqbalo inay ka mid tahay ducada in marka ilxaax la sameeyo, lagu celceliyo, yaa rabbi yaa rabbi. Waxaa ka mid ah asbaabaha ducada lagu aqbalo inay ka mid tahay gacmaha in la taago. Taa gacmotaagga nowcan maa tafsiil baa ku jira. Maaha duco kasta in gacmaha in la taagaa inay sunno tahay, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinka qaarkood gacmaha waa taagi jiray, qaarna ma taagi jirin. Masalan oo kale salaadda markuu ka baxo faralka ah, duca uu gacmaha taagayo markaa ma samayn jirin, waayo lama soo rarin. Salaad kastoo farala markuu ka baxo wuxuu odhan jiray astakfir allah, astakfir allah, astakfir allah. Ducooyin kaleo calaa sabiil adkaarina waa jiraan, wax gacmo taaga lama soo rarin, waana shay soo noqnoqonaya. Dee hadduu markaa salaad kasta markuu ka baxo astakfirullah markuu leeyahay astakfirullah gacmaha taagaayo, waa la sheegi lahaa, lama hayo. Wakada ducooyinka kale calaa sabiili adkaar ee wakhtigaa la yidhaahdaa gacmaha mid la taagaya maaha. Ducooyinka salaadda gudaheeda lagula imanayo ee aan qunuud ahayn, yadana gacmaha inuu taagay nebiga lama soo rarin. Qaarkood ma suuragal ahaba in gacmaha la taagaa. Waxaa ka mid ah sujuudda iyadoo la sujuudsan yahay Allah la baryayaa, dee gacmo taag ma suuragal ah, waayo 7 xubnood baa laga sujuudaa gacmaha ka mid ah. Fadhiga labada sujuudood u dhexeeya ducaa la yidhahdaa wakhtigaas oo la ducaysanayo, nebigu inuu gacmaha taagay lama soo rarin. Waxaa la mida salaamad naqsiga ka hor, intaan la salaamad naqsan, suma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayh, adciyada qaarkood oo nebigu uu sheegayna waa jiraan, oo in markaa isticaadadii la sameeyo afartii ilaahay laga magan gelaayo, allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri min cadaabi annaar ila aakhirih. Gacmotaag lama soo rarin. Waxaa la mida mu'adinku markuu addimo adaanka in laga daba yidhahdaa laynoo sunneeyey. Waxaa laynoo sharciyeeyey in adaanka laga daba yidhaahdo, shayga uu ku dhawaaqaba in laga daba yidhahdo. Laakiin xaya cala alsalaa iyo xaya cala alfalaax waxaa la odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Kadib ducaau lwasiila lagu ducaynaya, allahuma rabba hadihi dacwati altaammati wasalaati alqaa'imati aati Muxamed alwasiila ila aakhirihi. Gacmotaaga nebiga lagama soo rarin. Kullu daalika gacmaha in la taagaa sunne ma aha. Mawdica uu nebigu gacmaha aanu taagin ha taagin, wax soo noqnoqonaya in ahay oo lagu ducaysan jiray uu nebiguba samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Meelihii nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha uu taagayna gacmaha taag. Ducada qunuudda gacmaha waa taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khudbadda jumce markuu khudbadaynayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, roobdoon markuu ku ducaynayo gacmaha waa taagay. Laakiin haddii kale aanu roobdoon ku ducaynaynin gacmaha ma taagin. Saas aawadee fii saxiixi Muslim waata ku soo aroortay inuu nin saxaabiya arkay madaxdii qaarkood oo gacmaha taagays iyagoo aan roobdoon ku ducaynayn.
Ee duco kale ku ducaynaya khudbaddii jimcada. Markaasuu qabaxa allahu haatayni alyadayn. Saxaabigaa odhanaya, waa fi saxiix Muslim. Ilaahay ha xumeeyo labadaa gacmood. Waa labada gacmood ee khadiibku taagayey. Ya rasuulku sala allahu alayh wasalam kama siyaadi jirin markuu khudbadaynaayo inuu farta taago. Saas aawoodee maxaa la kala farqinaya? Waxaa la kala farqinayaa khudbadda jumca markuu khatiibku khudbadaynaayo ma roobdoon ku ducee mise duco kale ku ducee. Hadduu roobdoon ku duceeyo gacmaha waa taagayaa, dadkuna waa la taagayaan. Haddaanu roobdoon ku ducayne duco kale ku ducaynaayo, khatiibkuna mar taagayo labada gacmood sare u qaadi maayo, dadkuna gacmaha taagi maayaan. Saas yadaa wey. Waxaa kaloo soo aroortay xajka nebigu sala allahu alay wasalam markuu xajinaayo lix mawdicoo xajka ka mida ayuu gacmaha taagay. Markuu Safo joogo ku ducaysanayo gacmaha waa taagay. Markuu Marwe joogo ku ducaysanayo gacmaha waa taagay. Markuu jamaraadka tuuraayo labada jamree hore, jamratu suqra iyo jamratu lwusta, labadaba nebigu waa ducaystay, gacmahana waa taagay. Markuu Carafa ku ducaysanaayo yowmu Carafa gacmaha waa taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu Musdalife ku ducaysanayo nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha waa taagay. Intaasoo mawdic mid walba nebigu calayhi salaatu wasalaam gacmaha waa taagay. Marka meeshii uu nebigu rafculyadaynka sameeyey in la sameeyo rafculyadaynkii ayaa mashruuca sunnaa. Roobdoonta waa taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, yaan markaa khudbadba lagu jirinbe, roobdoon marka loo baxo gacmaha waa taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaygii haddaba naqli aan loo hayn ka warran, shay soo noqnoqonayana aan ahayn. Masalanoo kale xaaje iyo dan baa kugu timi, dhibaataad dareemaysaa, dabeedna waxaa sii ducayso. Yaa waad kacday, habeen saqbarh baad kacdayba, laba ragcadood baad tukatay, waad ducaysatay. Ma taagaysaa mise ma taagaysid? Waxay noqonaysaa taas waa taagaysa, waa taagaysa. Waayo gacmaha in la taagaa waxay ka mid tahay aadaabta ducaday ka mid tahay. Mawdicanna ma aha mawdic nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni markaa rafculyadayn aanu samayn ama uu sameeyo naqli aynu hayno maaha. Dhibaataabaad dareemaysaa, dabeedna waxaad doonaysaa inaad kurbadaa Ilaahay ka barido. Goortaad doontaha joogta gacmaha inaad taagtaa aadaabtii ducaday ka mid tahay, waxay noqonaysaa markaa mashruuc. Calaa kulli xaal tafsiilkaasaa ku sugan, rafculyadaynkana ayaa ku sugan. Maaha duco kasta in gacmaha la taagaa inay sunno tahay, mana aha inay ka caagan tahay oo la odhanaayo lama taagayo. Tafsiilkaas ayaa markaa la gelinaya. Xadiiska 11aad, can Abi Muxammadin Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhuma sibti rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa rayxaanatihi. Imaamu Tirmidi waannasaa'i waxay ka soo wariyeen Abi Muxamed oo Xasan ibni Cali bn Abi Taalib ah, sibti rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiguna calayhi salaatu wasalaam awow u ahaa oo inantiisu ay dhashay, wa rayxaanatihi udgoonkiisii iyo markaana ahaaday, yacnii kuwa markaa jeclaa iyo markaa ayaa macnuhu u dhacaya. Radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi xafidtu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi waxaan ka qaybay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka xafiday inuu yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuk, dac ka tag maa yariibuka wixii ku shaki geliya, ilaa maa laa yariibuk waxaan ku shaki gelinayn, yacni xaggiisa u kacoo la kaalay. Rawaahu Tirmidiyu waannasaa'iyu. Xadiiska waxaa soo wariyey Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo wariyey. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina waxau yidhi xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo saxiixa weeye, xadiis saxiixa weeyaan, culamo badanna waa saxiixiyeen. Alimaamu Tirmidina wuxuu ka mid yahay a'immada saxiixisay buu ka mid yahay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha markaa qofka shaki geliya inuu ka fogaado oo xalaal miiradu uga dheeraado. Innagii soo aragnay xadiiskii hore Nucmaan ibnu Bashiir in waxa weeye waxyaalaha mushtabihaadka ah ee xalaasha iyo xaaraanta mid walba u eg ee qofka aan u kala caddayn inuu ka fogaado, iska ilaaliyo si uu diinkiisa u dhowrto. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ihi faman ittaqa ashubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaati faqad waqaca fi alxaraam. Waxyaalaha shubuhaadka ah ee aan markaa qofka u caddayn ma xalaalba ma xaaraanba, hadduu iskala yimaado oo uu iska sameeyo, marka dambena xaaraantii caddayd buu ku dhacayaa.
Xaaraantii caddayd buu marka dambena ku dhacaya. Laakiin hadduu waxyaalaha markaa shaki geliyaa uu iska ilaaliyo oo waxyaalaha shubuhaadka ee xalaal iyo xaaraan midnaba aan ugu caddayn hadduu ka fogaado, xaaraantii caddayd inuu ka fogaadana waa uga sii dhowaansho badan yahay. Yaa oo shaygii xaaraannimo uga shakiyey hadduu ka dheeraado, dee shaygu ku ogaaday inuu xaaraan yahay inuu ka dheeraanayaana waxay noqonaysaa cala sabiili awlaa, te sii dhowaanshaha badana sii mudnaanshaha badan bay noqonaysaa. Marka waxyaalaha shubuhaadka ah in laga fogaado ayaa laga qaadanayaa. Shayga ruuxu samaynaya waa inuu noqdaa xalaal xalaalnimadiisu u caddahay, laakiin waxyaalaha ishkaalaadka leh ee madmadowga leh waa inuu markaa ka fogaadaa, aad iyo aad uga dheeraadaa. Marka xadiiska waxyaalaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mida waxyaalaha shakiga ku jiro ee nafta shaki gelinaya inuu ka dheeraado. Xadiis kalena waxaa ku soo aroortay oo inoo iman doona, albiru matma'annat ilayhi nafsu, yacni markaa khayr waxa ah wixii naftu ku xasisho, yacni qalbigiiyo laabtuna ay ku xasilayaan ayaa khayr ah. Yacni sharkuna waxa weeye waa waxa markaa qofka markaa naftiisu aynay ku xasilayn ee uu had iyo jeer aad uga warwarayo, armaysi kale noqota, armaysaa noqon weyda, yacni kuma degayo shaygu haddii uu markaa wax ku jiraan, nafti ku degi mayso, nafti ku degi mayso. Waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida waxa markaa naftu ku xasilayso aynay shaki ka qabin, raaxadii naftaa ku jirta, markaa werwarkiiyo waxaasoo dhan waa ka baxayaan. Xadiiska 12aad, alxadiisu athaani cashar, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Hurayra waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay waxaa ka mida tarkuhu tegistiisuu ka tegaayo maa laa yacniihi, waxaan markaa khusaynin oo aan faa'iido u lahayn inuu ka dheeraado ka tagaa, waxay ka mid tahay wanaagga islaamnimadiisu ay wanaagsan tahay. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah, rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo wariyey, waghayruhu cid kalena waa soo warisay, haakada sidaas ayay u soo wariyeen, sidaas ayay u soo wariyeen. Xadiiskani kolley wuxuu leeyahay dariiqyo kala duwan. Marka dariiq marka waxaa mursal ah ayaa marka uu jira oo marka ugu xoog badan. Marka irsaalka culamada qaar arjaxayaan inuu marka xadiiska Cali ibnu Xuseyn inuu soo wariyey Zayn alcaabidiin. Cali ibnu Xuseynna dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ma soo gaadhin. Saas aawadeed ba a'immada qaarkood waxay arjaxeen xadiisku inuu wejiga ugu xoogga badani duruqdiisa inay tahay kaa mursalkaa inuu yahay, kaa mursalkaa inuu yahay ayaa ugu xoog badan. Saas aawadeed baa culammada markaa mursalnimada arjaxday waxaa ka mid ah Imaam Axmed baa ka mida, Imaam Yaxya ibnu Maciin ayaa ka mida, Daara Qudni ayaa ka mida, Khatiib Albaghdaadi ayaa ka mida. Marka culamo badan baa arjaxday oo Sheekh Muqbil iyo Sheekh marka Albani yani iyaguna saas si leeg bay arjaxeen inuu xadiisku markaa mursal yahay, oo bimacnaa isagoo mawsuul oo xidhiidhsan aanu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka asixin. Dariiqyada kale waxa weeye dacfi baa kollay markaysaga ku jira daran, inkastoo Sheekh Albani markaysagaa dariiqyada kollay isku xoojiyey oo marka waxa weeye kutubihiisa qaarkood uu ku saxiixiyey. Waa taxsiiniyey Imaamu Nawawi oo xadiisun xasan ayuu yidhi, waa xadiis xasan ah, wuxuuna u jeedaa waa xasan bimajmuuci turuqih, dariiqyadiisa marka la isu geeyo ayay isku noqonayaan xasan. Muraadku uga jeedaa saas weeyo, xasanun ligayrihi buu u jeedaa. Xadiisku hadduu sugnaado waxa uu tilmaamayaa inay islaamnimada wanaaggeeda ka mid tahay inuu iska daayo qofku waxa aan markaa faa'ida ku jirin inuu iska daayo, inay markaa waxa weeye ka mid tahay wanaagga islaamnimadiisu ay wanaagsan tahay inay noocaas ka mid tahay. Taas baa xadiisku markaa tilmaamaya. Oo qofku waxa uu la imanayaa waa inay noqotaa wax markaa faa'ida ugu jirto ama adduunyo ama aakhiro, laakiin waxaan sinaba faa'ida ugu jirin waa inaanu markaa waxa weeye la imanin. Dhowritaanu islaamnimadiisa dhowranayo ayaanu sidaa u yeelayaa.
Marka min xusni islaamilmar'i marka la yidhi, waxaa laga qaadanayaa dadka islaamnimadoodu inay kala xoog badan tahay oo inay kala wanaagsan tahay siday islaamnimada ugu dhaqmayaan ee ula imanayaan, ay ku kala sarreeyaan, taasaa laga qaadanaya. Qofka islaamnimadiisu fiican tahayna oo diinkii si fiican ugu dhaqmayo oo ugu qumanna, inuu markaa iska ilaalinayo waxyaalaha markaa xunxun aad iyo aad isaga jirayo oo iska ilaalinayo ayaa laga qaadanaya. Waxaana ka mida waxyaalahan faa'iidadu ugu jirin inuu ka dheeraado. Marka waxaa soo gelaysa wixii dhibi ugu jirto inuu ka durko ka fogaado, wixii aan faa'iide u lahayn dhibaato marka ay u leedahayna aynay u caddaynna iyadana inuu ka dheeraado ka durko, awqaaddiisa uga faa'iidaysto iyo noloshiisa waxa isaga anfacaya if iyo aakhiraba. Yacani noloshu waa kooban tahay, cimrigii waa kooban yahay, saas aawadeed waa inuu ku dadaalaa waxa isaga anfacaya. Laakiin waxaan faa'ida ugu jirin laa fi dunya walaa fi alaakhira inuu ka durko ka fogaado ayaa markaa fiican oo sida wanaagsan ah. Taasaanu isku cilkaambiyay, wixii anfacayo ku mashquulaya, waxaan anfacaynoo faa'ida ugu jirin wakhtigiisii ku lumin maayo, wakhtigiisii ku lumin maayo. Saas aawadeed waxyaalaha markaa fuduululmubaaxaat, waxyaalaha mubaaxa haba bannaanaadaan, laakiin hadday yihiin waxaan faa'ida ku jirin ay iska siyaado yihiin, in laga durko laga dheeraado. Shaytaanku wuxuu doonaa qofka markuu luminayo inuu markaa maraatib kala duwan buu ku lumiyaa. Alcallaamatu Ibnuqayim kitaabkiisa Madaariju Assaalikiin wuxuu ku yidhaahdaa shaytaanku marka hore qofka wuxuu la doonayaa gaalnimada, inuu gaalaysiiyuu doonayaa, gaalnimadu kula dadaalayaa. Haddii gaalnimadu u suuro geli weydo, bidcooyinku kula dadaalayaa. Waa martabo labaad, si uu qofkii bidca ugu dhaco, bidco weyn inuu ku rido ayuu doonayaa, la raadinayaa. Albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya, waatay culammadu odhan jireen bidcada ayuu ibliis ka jecel yahay macsida. Oo markay noqoto macsi iyo markay noqoto bidco, bidcaduu sii jecel yahay. Waayo bidcadii waa wax la daa'imayo, la joogtaynayo oo qofkii wanaag u haysto, oo markaa sidaas aawadeed markuu la imanayana ku faraxsan yahay, dee wanaag baad la timina isleeyihi. Laakiin macsidii iyo dembigii waxaa laga yaaba marmar inuu sameeyo, markuu sameeyona waxaa dhici karta inuu marka dambe ishiifo oo iscanaanto, warnii maxaa kugu watay, war maad iska daysi, maxaa hadda faa'iide kuugu jira, maxaad ka dheefta, dembina waad ka qaadae. Marka waxa weeye bidcada ayuu shaytaanku sii jecel yahay. Marka qandarada labaad ee uu doonaayo, biriijka labaad ee uu doonayo inuu ku lumiyaa waa bidcada. Hadday bidcadaasina u suuro geli weydo, martabadda saddexaad ee uu shaydaanku isku dayayaa waxa weeye waa dembiga kabaa'irtee weyn ayuu isku dayaya markaana inuu ku lumiyo, inuu dembi kabiiro oo weyn inuu ku xambaaruu doonayo. Dembigaa weyne hadduu u suuro geli waayo, martabada afraad wuxuu isku dayayaa dembi sakiira ah, dembi yar, yaa macsi iyo dembi yar inuu ku xambaaro inuu doono. Taasi hadday u suuro geli weydana, wuxuu markaana isku dayayaa inuu waxa weeye mubaaxaadka ku mashquuliyo, si aanuu taaca ula iman iyo khayr ayuu ka kaxaynayaa, waxyaalaha fuduul mubaaxaat ayuu ku mashquulinaya oo kaga mashquulinaya taacadii iyo khayrkii cibaadadii uu la iman lahaa. Waa martabadii shanaad, soo maa? Martabada lixaad, hadduu taana ugu taag waayo waxyaala mubaax oo aan faa'ida ugu jirin qofku inuu ku mashquuliyo, wuxuu samaynayaa inuu ku mashquuliyo bilcamali almafduul. Qofkiibaa waxay noqotay ilaaba ilaa taacuu la imanaya, khayraad iyo taacaad buu la imanaya, ku dadaalaya. Waa ku kari waaya xataa taacadii inuu ka leexiyo, iska daa dembi inuu leexiye. Taacada lafteedii baa kala fadli badan. Afdalka si aanu ula iman ka fadliga badan ayaa ka laga fadliga badan yahay xaggiisuu doonaya inuu u jiido. Yacani wuxuu ku mashquulinayaa bilmafduuli can alafdal ama can alfaadil. Kii mafduulkee laga fadliga badnaa buu ku mashquulinayaa, kii afdalkaa ee fadliga badnaa ayuu ka mashquulinaya. Intaasoo martabo ayuu marba mid isku dayey. Marka waxaan faa'iidadu ku jirin qofku waa inuu ka fogaado. Waxay ka mid tahay wanaagga islaamnimadiisu ay wanaagsan tahay iyo tadayunkiisu uu fiican yahay.
Ayay markaa ka mid tahay. Marka islaamnimadiisu hadday wanaagsanaato, wax allo wixii maalaayacniya waa ka tegaya. Hadday xaaraan tahay, hadday makruuhaad tahay, hadday mushtabihaad tahay, yacni hadday tahay waxyaalaha mubaaxa ahee aan faa'iidadu ugu jirin, kullu daalika waxa weeye wuu iska ilaalinaya. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.